Xubno ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland oo hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa deeq raashina oo ay ka faa'iidaysanayaan ugu yaraan 3000 oo qoys oo isugu jira dadka soo guurtada ah ee haatan isugu soo guuray iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Ceelbu ee bariga gobolka Sanaag. Deeqdan raashinka ayaa waxaa wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa ku wareejiyeen mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolka Badhan, waxaana munaasabadii wareejinta deeqdaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga abaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Badhan iyo magaalada Ceelbu.
Kaa la keenay ee 3000 ee qoysa waxaa loogu talagalay mandiqadan gobolka Badhan baa loogu talagalay. Ilaahay mahadii, markii raggu ay ka shaqeeyeen oo guddida gobolka oo Maxamuud Maxamed Cumar iyo raggiisa iyo odayaasha iyo waxgaradka ay isla eegeen, waxaa loo gartay in magaaladan Ceelbu ama mandiqadan iminka inta Ceelbu ay xukunto dadka deegaanka ah iyo dadka soo guurtada ahba raashinkan la wadaajiyo.
Dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha oo heer qaran oo ina soo gaadhsiiyey 3000 oo qoys raashinkood.
Abaartu waa dhacdaa. Abaartu hadday dhacdo magac bay ka tagtaa, ama waa lagu gumoobaa ama waa lagu gaboobaa, meel la'aan ma dhacdo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay wuxuu idin waafajiyey dhinacii wanaagsanaa ee gobonnimada. Waxaan kaloo isna aad uga mahad celinayaa hadalka dhammaan dalka wada gaadhay oo ka soo yeedhay reer Ceelbuh, hadalkaas oo ahaa raashinka halkaa maraya annagu ma doonayno, waxbana kuma lihina, dadka noo yimi ee martida ah baanu siinaynaa ama u badinaynaa.
Leh wax uquuda leh, abaar iyo wax ku habsadeen, wax waliba ay dhici karaan. Dadkaas wuxuu u baahan yahay shaqadii aanu ka shaqaynaynay ama haatan diyaar u nahay wixii lagu dhex mari lahaa oo shidaal ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan.
Runtii waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa shacabka iyo ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolkan oo dhammaantoodba si diiran dadaal fara badan ku jiro noo soo dhoweeyey. Hawsha ay halkan ka qabteenna ay la mid tahay uun tii qaranku qaban lahaa, hadday tahay dad soo guuray oo la dejiyey, hadday tahay nabadgelyadii oo la sugay, hadday tahay wixii ay hayeen oo ay siiyeen. Idinkaaba hay-ada ah oo idinkaaba dawladda ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad runtii aan idinku mahad celinaya. Waana wax runtii waajib inagu ah oo Ilaahayna ina faray, dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo waxa weeyaan ehelnimadeennuna ina faraysa weeye. In badan baanse ka soo bixine, waxaan leeyahay idinku waad ka soo baxdeen.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Ceerigaabo.